Daarood ka taha?
Sidee Mareexaan?
Mareexaan miyay taha?
Sidee Mareexaanaa ku dhahay?
Yay Mareexaan ka taha?
Sidee Mareexaanaa ku dhahay, maxaa?
Mareexaan yay ka tahan ku yidhi? Mareexaan shaqada adba hadda Sacad baa sheegatay, Hawiye maad sheeganin, Habargidirna maad sheeganin.
Maama, waa Google garan karta, hooyadii baa raadinaya, maxaa? Labada ani horta dad weyn iskaga dhala, maxaa? Hooyadeena inay
Jabuutiyaan waaye sitaa dhihi jirtay Samsame.
Maya, hooyada Jabuutiyaan maaha.
Ma wallaahi bila hooyadeena Mareexaanta waa loo
Anyway, qabiil waxba ma sheegaaye. Anigu waa ka xishoodaa wiilkaas yarka ah.
Wallaahi maamulina been sheegin wallaahi.
Qof kasta oo la dulmay, qof kasta oo la dhibaato sheegtana anigu waa ixtiraamaa.
Waa ani waxaa kama hadlaaye Waxaan ku yidhi Maamalyuun naagta Finland joogta ka hadasha, ani adi banaankaas ku jooga inta wallaahi bilaahi booliska gala ani xabsi haddaan ceesho kugu dhigin ee irsha ahay.
Aad baan u ixtiraamaa. Maya, sideedaba anigu waa ixtiraamaa.
Carar Maamalyuun ka hadal, carar ku dhahay, carar adoo Finland jooga anaa kuu sheegay.
Maamalyuun, ma kula hadli karaa?
Haa qurxee, war u kaada, ha ila hadasho gabadhaan.
Marka hore aad iyo aad baan kuu salaamay, Maamalyuun. Waxaan ka mid ahay taageerahaaga. Waxaana kuu soo qabsaday heestan hadda soo baxday. Number one, horta heesta markaan maqlay anigu shaqsiyan waxaan ka xumaaday magacaas Dumarland markay soo qaaday inay ku mention garan weydo, because magacan adigaa markii ugu horeysay soo saaray, adigaa maxaa maanta gabadh hadlaysa ee qaaqda haysa, yacni waxaan odhan karaa adigaa afka u furay. Waxba yaynaaga ku tari, laakiin magac baad ka tagtay. Adduunyadana waxa ugu qaalisan qofka maad aragtay magac ka taga. Waxaad ka tagtay inay dumarka Soomaaliyeed hadlaan, waxaad ka tagtay inay tii tacadi loo geystay hadasho, waxaad ka tagtay yacni qofka bini'aadanka ah inuu shucuurtiisa wixii markuu yaraa ku dhacay iyo wixii markii weynaa ku dhacay inuu ka hadli karo ayaad ka tagtay.
No, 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 no. Aad baan u xanaaqay. No, no, no.
Dhegeyso, dhegeyso, waan ku dhegeysanaya walaal markaagiye.
Soco, soco, ku soco, heedhe, buuq ma rabno.
Marka mar haddii aad ka tagtay intaa, waxaan ku leeyahay boqortinimada iyo koofiyadda boqortooyada naag hadalkaaga ridi karta iyo mid heestaada intay soo qaadatay ku mention garan weyda.
Haye.
Anigoo iminka waxaan ku noolahay Australia, gabadhaas markay soo hadal qaaday ereygaas waxaan ka xumaaday inay yani kusoo mention garan weydo. Dadka yidhaahda waa habartii waalnadii waxaan hadda markii dhowda aad sheegaysayna, wallaahi waa iska hadlayaane. Haddii aad heli lahayd support amba muxuu ahaa garab istaag sida ay tahay ah, wallaahi waxaad noqon lahayd one of the maad aragtay dadka lama jeerto. Haddana waa tahay, waayo waxa aad ka tagtay baan wax loo dhigaaba jirin. Yaa hadli lahaa haddaanad hadal? Saasay wada huursanaan lahaayeen, la cabursanaan lahaa. Magacaas iyo mansabkaa inta aad nooshahay cid horta kaa qaadi karta oo kaa dejin kartaa ma jirto. Intan maad aragtay ageka, aniga waxaan ahay 34 jir, 14 jir, 34 jir ilaa wixii ka yar horta adaa madaxa u saaran. Wixii ka weynaa cabursanaaya dawaqsanaana waxbaba uma ogid.
Wallaahi waa run haa.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa wallaahi, gobonimada iyo sharafta iyo raganimada iyo karaamada aad u samaysay naagaha hadlaya TikTok wada jooga. Dee I don't know, haddaanad hadli lahayn cidiba may hadasheen. Marka noolow intay nololi jirto, sharaf iyo karaamo ku noolow, adkaysigaa lahaw, quruxdaa lahaw, waan kuusoo ducaynaynaa.
Haa.
Thank you. Horta habar yar, waan ku salaamayaa 100%. Taliye, thank you. Horta 100% waan ku salaamaya. Horta qofka bini aadanka waa dadku wadadu waa one way ama waa two way, ama waa jid saa u socda iyo mid saa u socda, ama waa one way oo waa wado saa u socota. Horta factiga haddaan laga hadlin, hadda gabadhaa siday u hadashay waa si wanaagsan, waa run. Gabadha heeska qaaday aniga isuma kay quurto, ayada hadda waa iga liidataa, labadayda kabood baa ka sharaf badan. Okay, ayadaa isbaabi'isay oo nolosheedii iyo laafkeediiba ayadaa baabi'isay oo inta nin isu dhiibtay. Nin wuu kugu xumaan karaa, kuma oranayo nin, laakiin maxay Soomaalidu tirahdaa? Silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Intuu nin saa u baabi'inayo koomba daba daloosha kasoo dhigayay, horta ayadaa dooratay inay intaa nin ag fadhido, sabur, xishood oo qari inay soo oydo. Intay ayadu ooyeysay dad baa magacaan loo dilayey, dad baa magacaan loo mataqaan loo dhibaateeyey, dad baa nalagu baadirgareeyey, wax walbana lagu sameeyey. Haddana maanta iyadoo isbaabisay, aniga gabar meel gaartay oo tagtoo tallaabsatay, hadday hees dumar laana soo qaadato, wallaahi inaana uga xumaadeen, because waa naag meel gaartay.
Maxay iga dhibi lahayd dee magacyo lagu ooyayo?
Ha, magaca iyagii intay qaatay weliba ooyeysaa oo calaacalaysaa meel walba, hees xunoo calaacala kaasoo horbaxaya. Awuu, anin baa ooyey, gabadhii saas ahayd baa saa loo galay. Uu, ma heeskayga baa magacayga baa baroor geyseen.
Magacaygii honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi, arag maaha, arag maaha, bum, garbasaarada tuura baa aan ku hayo. Miyay maanta naag xunoo wiiq leh oo wasakhada oo jiib ah oo clean ahayn oo uraysa oo daamankii laba karin laga soo saartay oo caagad ah oo wax allaala waxay tahay aan la aqoon, dhooqa ah, dhooqada kaloo waraysanaysana shalay wixii lagu dhigay waa ogeydeen. Ayadoo naag magacla ah oo weriye ah bay intay meel lagu xareeyey baa shan laga dhalay. Markii dambena waxaa la yidhi durdurkii hadduu guuray, daqsintii la sahansaday, dabayluhu ku rooreen, igu noqo haddaa tiri ku dul doqontii hore oo shalay laga tegey yaa oo ka dhaqaaqay oo naagta kale ka guursaday.
Dhaawac bay isku wareysanayeen.
Aniga dhaaqooyinka maxaa magaca iga siiyey aniga?
Dhaawac bay isku wareysteen. Inay Haa wallaahi, dhaawac bay isku wareysteen.
Dhaawacyada. Dhaawacyada maxaa Dumarland magaciisa siiyey? Waaba dhaawacye. Duqoydan wada booyeysa, habrahan wada barooranaya, naagahan wada calaacalaya, cibaaradan tiibaa soo qurux badnaatay maalmahaano ilaa isu soo dhoodhoobtay oo shukaansi iyo leefleef iyo midha aad aaday. Marka tii bohosha ka soo baxday oo aan shalay la yaabanaa, haddana mid kaloo xabaal ka soo baxday iyo xabaasha tii hore ka soo baxday baa soo ag fadhiistay. Naa Dumarland, naag ooyeysa haddaan ku arko, yaa aakhiraa idin dirayaa najis yahay wada najis.
Wallaahi bilaahi Aakhiro u dir, maba qaadan karnaba naag ooyeysa. Maxaad noo tababaraysay? Maxaad intaasoo dhan adkaysi, no more crying, naa nimanka iska celiya oo dhexda marada ku xidha ayaad lahayd.
Allah,
Markaasaaba dhaawac isku wareysanaya Dumarland, ma caqliba?
Ma caqli baa? Alla, maasha Allah, cakuma cakumaan intaan kuwaasoo kala waayo. Na aniga gabadha cadkeeda ha goosato. Dhaadhaayo xunoo nin naa kala laalaada, heblaa la soo qarxiyey, mid baa kastuuma qabtay, mid baa bakiin. Naa bakiini baa sheegaysaa ya baara wartaa idi iri. Thank you. Naa baara wartaa idi iri. Naa karteega bartaa idi iri. Naa mental haddii lagaa dhigay orodaa psychiatrist aad oo therapy aad oo counselor aad oo dhexda xiro baan ku iri. Samaada garanin. Naa adinkoo diiday wixii baad waxaad rabtaan maantayto inaad Dumarland idinkoo ooyahaya soo fariistaan. Mana yeelaya. Naa Dumarland naag la jano saa daqsiga korkeeda fuulo 500 oo sano yahay, hees ha ku soo qaadato, waxba yaa imishin gareen aniga hadday rabto, laakiin ha ka muuqato aan dhaho maasha Allah, waa gabar qurux badan, horay u soco aan ku dhaho.
Tiraahdaa waa inaan idhaa ma tacab khasaarin.
Haa ha ma haa, naag wax la soo baxaysa markaad aragtid waa maasha Allah, laakiinse naag xunoo uraysa oo uraysa oo jiib ah oo barooranaysa oo nin soo baabi'iyey garbasaarada tuu arda YouTube-kayga soo fadhiista. Waxaan samaystay orda bargurigayga iyo siduu og yahay. Orda YouTube-kayga maanta soo daawada. Hildaay, Hilda, Hilda, gurigayga iyo siduu og yahay salaadii duurkaa mar dhow dhowe bar siduu og yahay orda soo fiiriya. 15 nin baa isoo furtay. Hadda anigaa isjecel, sooma ogid? Wuu yimid, wuu tagay, wuu yimid, wuu tagay, wuu yimid, wuu tagay. Faarax inkii wuu yimid, wuu tagay, wuu yimid, wuu tagay, laakiin aniga I'm still there, I'm beautiful. Hadda haddaan meeka haddaan isa saaray xataa filter waa isaaran yahay, runtaa idiin sheegayahay. Haddaanse filter isa saaray suuqa markaa iyo oo suuqa laygu arko, I'm beautiful. Qof kasta wuxuu dhahaa caadi kaamirada halkaanad uga qurux badan taha. Hadda waxaan ka baqayaa haddaan filterka iska qaadina quruxdeeda kula labootaan. Hilda, I need to, no, cha.
Quruxda waa loo dhashaa, Malyuunay walahi.
Quruxdan mise waa la iska dhigi karaa? Quruxdan waa loo dhashaayo, sideeba la iskaga dhigi? War gabar ma aragteen joogta, I think Canada inay joogto, oo dadkan Soomaalidu tiraahdo waxbaa gabooye iyo oo isku kalsoon oo geesiyad ah oo Ilaahay qurux hadduu gabar siiyo qurux siiyey oo qalbigeedu nadiif yahay oo beautiful ah oo runta ka hadasha. Magaceeda iisoo qora gabadhaas. I love it gabadhaas. Ya gabadhaas yaa yaqaan?
Magaceeda runtaa malaa kuma soo gashay, magac kale kusoo gashay. Inanta qurux badan timaha cas Inanta timaha cas.
Magacay kusoo gashay ma aragteen? Waxay doontaa Ma UK bay joogtaa mise Canaday joogtaa?
I think UK bay degan.
I believe Waa geesi. Anigu waxaasaan ka helaa, gabdhahaasaan ka helaa. Maalin dhaweytaan waxaan dhegaystay video ay leedahay. Maxay leedahay mataqaanaa? Waxay tiri war dumarlaanka naagu isku hayshaystaan Maama Malyuun baa iskale, haddaynaan ka xishooninna dagaalka annagaa soo gelaynay tiri. Waxay tiri YouTube-keedii baa shara lagu xira, 150,000 YouTube mar ayaa la iga xira. War waatii wiilkayga la xabadeeyey, war waa la isugu kay tegey. War dumarow, shalay wixii raggu igu soo dirayeen idinkay ahaayeen, ma fahantay? Nin lugale xataa iimay soo raaceen, curyaan bay ii soo raaceen.
Ma fahanteen? Wax kasta igu sameeyeen. Shantii sharmuuto iyo shiikhoodii waa anigii dhihi jiray. Ma fahanteen? Waxaasoo dhan oo jira naga tag. Waxaasoo dhan oo jira haddana, I think my charger is inside the room. Both charger, bring it to me, please. Marka waxaasoo dhan oo jira baan waxaan taaganahay maanta halkaasaan fadhiyaa. Marka waxaan rabaa, maxaa idinku kalifay magac dhibaatadaas loo soo maray oo gabar dhibaatadaa u soo martay oo maanta noloshaasaan ku jiraa? Gurigayga waa kaasaa, waxba idinka qarin maayo. Daydkayga waa kaasaa, halkaasaan fariistaa. Miiskan dalladii baan ka qaaday because dhirtii baa isgaartay, meel wax laga arkaba malahan. Daladaydu waa dhaqda, waa xaraystay because waxaan u xaraysanaya waa dhaqaalaysanaya. Qolkaa yarkaa waa isqambuus yaroo hadda aan samaystay. Ma fahantay? Noloshaasaan ku jiraa. Haba meel baan wakaa ganjeelahaygii, waa kan gaarigaygii, waa kaa albaabkaygii yaraa. War nimcadaasaan anigu ku jiraayoo samaystay. Naagtii intaan ogaa u lala dhacayaana ahay, ushiina ikari weyde, waxbaa iga soo haray. Thank you, axsanta saana. Ma fahanteen? Dhibkaasaa igu dhacay, gabdhahaasaa ii shaqaynaya, Ilaahay qaaradda igala beeray. Maxaa idinku kalifay inaa waxayga xadaan? Naafiriqoy, intaa ninka ka daba ordaysay, na anigu waa ooyaye, na anigu waa baan lahaa, na cuncun waa jiray, na nin waa u baahnaa. Ma fahantay? Anigoo nin u baahnaa baa nin iska daayey because maxaan ku jiray? Jihaad baan ku jiray. Jihaad yaa muuminiin, jihaad yaa naago, war naagaha xuquuqdooda, war victimka xuquuqdiisa, war dhexda xirta, war ragga inaga celiya. Na anaga naaginama soo kubsan oo naaginama soo guursan oo naaginama soo dulmin. Annaga wixiina dulmay rag bay ahaayeen, rag baan iska celinaya. Naag walba iyadoo bahalka qoyan yahay waxay tirahdaa: "Dhagaxa ku tuur, habarta waalan, dhash madaxay jaban, dhagaxa ku tuur habarta shaydaanka, dhash madaxay jaban." Na naagihii waxaasoo dhan soo maray, maanta markii lasoo nacay yaa oo lay waxa uraaya ma adiga? Ilaahay baan kugu dhaarshiya, ninkii gabadhnaagtaas furayo ii imow, halkaana ku karbaashaysaa faarkeedii iyo qurunkeedii oo dhanna keen iyo edabdaradeedii ii keen faarkeed oo la yiri durdurkii markuu guuray daqsintii la sahansaday, mid kalu ka raaca caagnimadeeda. Wejigaas adigu taa ma qabi lahayd? Adigu taag naag ma ka dhigan lahayd? Juba xataa walahana booyasa ka dhigteen. Weji xun, weji caag, qarboosh, koomba dalooshantay, wejigaa gubay. Dumarlaan baan ku eedsiinayaa heeskaaga haddaadan ka cararin. Maamulyin layma dhaho najis yahow, najis ku dhala. Naag walba intay dhulka isdhigtay oranaysa hadhow habar marna shalana habartii waalnayd baan ahaa, maantana heesahayga baa mataqaanaa, magacyadeedii baa hees lagu soo qaadanaya. Asaa fulfulanayaar fadrooyin yahow.
Naag walba horta dhulka ha laga rifo, ha laga rifo.
Gabdha fiican oo caqli leh haddaad tihiin. Salmaan ka carar siiyey oo ka carartay, ka carartay, carartay.
Dee intaad nooshahay yaaba qaadan karaba horta.
Dee dhaq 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 si saan u ekahay iyo madaxayga saan u ekaysiiyey. Orda soo fiirsada.
Maasha Allah.
Orda soo fiirsada, warbar soo.
Tuura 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 aata tuura tuura tuura.
Maama Malyan walaa, maasha Allah wey wallah.
Gawar seeta maamulin.
Hadda inay calankaaga kor u qaaddo, tii kaleeto cagahan gelinaynaa halka hoose.
Na Anigu calan uma baahnayn, dhaqaalaan u baahnaa. Adduunka madaxweyneyaashu markay xilka dooranayaan lacag baa la siiyaa, haddana lama caayo.
Diyaar waaye.
Iyo garab istaag.
Waa tuugsanaya weligaa maaragtay madaxweyne laleeyahay waa tuugsanaya?
May.
Weligaa ma aragtay madaxweyne laleeyahay waa tuugsanaya? Weligaa maydna arag. Waxaa idiin sheegayaa gabar walba waxa looga baahan yahay. War qofkiina waa las maanta gurigaan anaa samaystay samaa indha adayg, indha adayg baan u bixiyey, indha adayg. Maantaan dhisayay indha adayg shil anoo lacag haysanin oo ciilan oo meel walba layga dulmay oo dalkaygii layga soo cayriyey oo mataqaan baan halkaastaan qaadaan xaaq xaaqday, markaasaan dhis, markaasaan waxee, markaasaan rafaad saan waxaan u ekaaday koon baan u ekaada. Markaan saa u dhameeyaan xarabka Ilaahay iska aaday. Gabaraan dhalay, Ilaahay khayr ha siiya, baa lacag iisoo dirtay. Markaasaan xaramka ku aaday. Markaan aaday bar maanta magacaygii naag la soo jabiyey oo intaan dagaalamayay wax liqaysay. Anigu wax ma liqayn, moogtahay, intaasoo sano waa gaajaysnaa, ma fahantay? Oo nin ka soo dheragtay
Oo xarbis dagaal ku
baa markii lasoo nacay bay magacayga qaadatay. Ilahay idinku dhaarshay, maxaq baa?
May may.